الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. Waan islaamay meel kastaa joogtaan, haddaad reer Norway tihiin iyo haddii aad meelo kale ku nooshiinba. Magacayga Maxamed baa la idhaa, waxaana badanaa i yaqaana Carab. Marka waxaad haddaad i weysay kollena sababta ii wareysanaysaa waxa weeye masaajidkii waayihiisa, waayo waxaa ku jira niman odayaalaha oo loo diray. Waxaana magacaabay imaamka masaajidka ama sheekha magaalada, Sheekh Cali. Marka waxaanu ku saabsanaa inaan xal muranka ka jira masaajidka oo soo jiitamayay inaan xal u helo. Marka wax yar haddaan horta Tawfiiq ka idhaa marka hore. Tawfiiq de waa muasasad weyn. Waxa weeye markaad eegto scaleka Soomaalida iyo ka Norwejiga labadaba, sababtoo ah waa masaajidka ugu xubnaha badan leh. Xubnahaasi markaa waxay suurto geliyeen lacag badan oo 10 milyan oo Norwejiga ku dhow in la siiyo, lagu caawiyo. Marka lacag 1 milyan oo dollar bay ku dhawaanaysaa marka dollar loo rogo. Marka maaragtay, marka ma jecli inaan galo murankan iyo taariikhdiisa iyo waa layga badiyaa, laakiin oo wuxuumaan sheegaya ama taabanaya waxaan isleeyahay waa muhiim in la fahmo, yaan isleeyahay waa muhiim. Waayo masaajidkan in badan buu soo jiro, dee maalinba meel baa la joogo xubnaha magaaladu. Nin baan soo weydiiyey mathalan markaan arkay sharciyada masaajidka u yaalla Tawfiiq iyo inaan is lahayn masaajidka sida loo maamula, ayaa nin badan masaajidka aqoon u lahaa baan ku idhi, maxay yihiin isma lahaa sharciga u yaalla masaajidka iyo masaajidka waayihiisu? Dee intuu masaajidku la ekaaday maaragtay dad eegto sharciyada u yaalla. Wuxuu igu yidhi sharcigan muddo dheer baa la sameeyey, waxaana la sameeyey, wuxuu parallel iga dhigay islaan tamaandho meel ku iibisa, islaan dukaanka maaragtay tamaandho meel ku iibisa. Sharciga islaantaasaa loo sameeyey beriga, laakiin imanka islaantii bakhaaro yeelato, dukaamo waaweyn ba yeelato, dee taajirad bay noqotay. Marka sharciyadii berigaa la sameeyey ma khusaynayo, ma maaragtay imanka kuma aha maaragtay. Marka intaasaan ku dhaafaya, waana la isqabtaa. Haddaan soo koobo, anigu kolley waxaan dee waanan idiin sheegay inaan arrinkan galay, waa 12 nin hogaaminaynay. Waxa haddaan soo koobo, maamul xumo ayaa Soomaalida haysato horta meel kastay joogto. Maamul xumaana waddankeena inaga keentay. Qowmiyad ama beel ama reer meel degan, family, haddii maamulka ku xumaado, maamulkaa mar kasta u sababa horumarka baniaadamku gaadho. Haddaan Norwaydaanu joognay, waddamada kale ee Soomaalidu u qaxday ee nolosha ka heshay, dee maamul wanaag baa gaadhsiiyey halkaas. Innagana waddankeena maamul xumaa inaga keentay. Maamul xumadana dad baa mas-uul ka ah. Markaan arrinkaas soo yareeyo, masaajidku waxa u dhigmaa Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah waa waxa keliya ee Soomaalidu leedahay, mu'asasada keliya Norway ka jirta ee Soomaalidu leedahay, maamushana wixii la doonaa lagu caawiyo. Dadka xubnaha ka ahina dhammaan waxay ka yimaadeen NFD iyo Jabuuti inta udhexaysa iyo Ethiopia. Soomaalidu meel ay degtaba way ka yimaadeen. Taa macnaheed waxa weeye Tawfiiq dadka joogaa wuxuu u dhigmaa Soomaaliya, dadka maamulayaana waxay u dhigmaan dad Soomaali o dhan maamulaya. Marka iyadoo kooban, maamul xumo ayaa keenay dhibka. Dhib meel ka jirana Ama maamul xumadana dee cidunbaa ka hor timaada, cidunbaa ka hor timaada. Marka haddaad maqasheen laba kooxood ba isku haysa, waa koox marka hore maamulaysa masaajidka iyo koox diiday ama ku qabsatay ama ka hor timi maamulka isaga, sababtoo ah waxay qawadeen ama diideen sida masaajidka loo maamulay. Waa la dhegaysan waaye, waa loo furiisan waaye, waa la dhegaysan waaye. Runta markaan ka hadlo, dabeedna iyaguna waxay isticmaaleen sida ay u joojin lahaayeen. Markaa iyadoo kooban, dhibka masaajidka ka jiraa saasuu ku kooban yahay, waana iska caadi. Cidda wax maamulaysaa ama Soomaaliyadii hore ha ahaato mata imikaba jirta haatee, waxaa jira wax loo yaqaano divide and rule oo very classic ah, dadka lagu kala qaybiyo. Haddaad aragto qof doonayo inuu wax xumeeyo, marka horeba waxa ma xumayn karo hadduusan ogeyn dadka uu maamulaya aanay u fududayn inuu kala qaybin karo. Marka haddaad aniga i weydiisaan, kolley dee waana dhimanaya, aakhirina waan sugaya. Nidaamkaasuu toos u isticmaalay, sababtoo ah wuu og yahay inay Soomaalidu u fududahay in la kala qaybiyaa, sababtoo ah kacaandiid shaambad la sameeyo lama waayo. Kacaandiid waan soo marnay, Xamar buu ooyaya, waan soo marnay, ma way jirtaaba. Masaajidkay duminayaanna waxa weeye hal arrintii loo isticmaalay si uu u kala qaybiyo. Marka waana nasiib darro runtii dadka haysata. Haddaan ku yar noqdo nimankaygii loo xil saaray, markii aanu arrinkii waxba ka qaban kari weynay, culimo kalena loo niman kalena dibadda looga yeedhay, anigu halkii kumaan joogsan, waraaqaan qoray, ilaa sideed jeer baan warqado qoray oon xubnaha u qoray iyo dadka Soomaaliyeed Norway jooga. Yoolkayga mid keliya ahaa inaan dadka uga digo inaan la isticmaalin oon been loo sheegin. Mar kasta waxaan sheegayay, gudbinayay xaqiiqada, sababtoo ah maamulka masaajidka ka jira markaan arkay inuusan dadka wargelinayn, war aanay ahayn, ee markaan anigu masaajidka tagaba la yidhaa arrinku halkuu maraya, arrinku halkuu maraya, arrinku halkuu maraya, ayaan warqado, warqad laba dhinac leh, badanaa laba page ka kooban, ayaan qaybin jiray. Tii ugu dambeysayna markaa warqadaha saasaan u qoray si aanay, maadaama nin weynaan ahay, arrigana galay, masaajidkan aan joogo, si aanan maaragtay dee cid waa in la helaa cid arrinka ka hadasho iyadoo kooban. Marka sidaas baan ahayd. Imika iyo haatan, maalin dhaweyd shir baa dhacay. Shirkaa waxaa loo soo abaabulay, waanaan ka digay, warqadaan qoray waanaan uga digay. Waxaan ku uri shirkaa joojiya, oo shirku haddii daacad laga yahay ha noqdo mid reconciliation ah oo dadku ku wada hadlayaan oo laysku saamaxayo oo laga wada tashanayo ee mustaqbalkii masaajidka iyo sidii Soomaalidu u wada ilaashan lahayd oo looga wada qayb geli lahaa. Marka laakiin may dhicin. Waxaa loo soo abaabulay qaab aan maaragtay fiicnayn runtii, oo runtii argagax igu riday. Ilaahay xaggiisu maanay ka noqon in gacanta la isula tago. Sida warqadayda ku qorana, labada kooxood kooxdii kale ayaa naga yeeshay inaysan xagga sare ugu tegin kooxda kale, ee iyaguba shir lamidoo parallel ah hoostooda ku qabsadaan, waana naga yeeleen. Laakiin haddii ay ka daba tegi lahaayeen oo xagga sare laysugu tegi lahaa, waxaan qabaa in dhib dhici lahaa. Haddaba imika iyo haatana waxun baan isleeyahay masaajidku ma kala qaybsamayo. Soomaaliya dee qabaayilku markay ishirdiyaan dee way kala yaaci jireen, in qoloba meel bay kasoo jeesan jirtay, degaan iyadu ugu magacowday keeda, ama magaalahaada ama dhul bannaan ahaada ama ceelalahaadaane. Laakiin masaajidkani ma kala go'ayo, Norwayna u kala qaybin mayso. Waanay wada dhisteen, waanay u wada baahan yihiin.
Marka Soomaalidu waxay tiraa, waxaanad hurayn horaa loo yeela. Waxa fiican inay maskaxdu shaqayso, iyo mar kastana taladaydu tan bay ahay, welina taasunbaa taagan. Maamulku hadduu dhaco, kuwa kale qabsan maayo, xaasha, diyaarna uma aha. Laakiin kuwa kale waxa weeye masaajidka in laga wada tashado, loo wada tashado, loo wada tashado oo loo dhiibo dad hanan kara maaragtay maamulka isagoo ka soo bixi kara oo dadkana wanaag ku dhaqa, wixii hantiya loo dhiibana u ilaaliya, saaxad wanaagsan oo Soomaalinimo iyo islaamnimona masaajidka laga abuuro, ee aan laga shaqaynin colaad iyo gobolaysi iyo faquuq iyo kuwaasi waa reer hebelo soo geli maayaan, wax noocaas. Iminkana in laysi saamaxo, waayo diinteennaa sheegaysa oo dhaqankeennaa sheegaya, maaragtay, mar kasta wixii doonaa ha dhaco, laakiin in la heshiiyo, laga wada heshiiyo. Forgive and forget before it's too late. Macnaha in maaragtay laysi saamaxo, dhaq cid waliba way sheegaysaa. Marka waxaan weli ku talinayaa, dan baa ugu jirta, dan baa ugu jirta ceeb in la heshiiyo. Soomaalidana ceeb ugu filan. Dhibkii hore ee ama Soomaalida ku wajahnaa ee waddankan ka haystayna waxbay ku sii dareen. Marka runtii nasiib darro weeye arrinka dhacay. Iminkana waxaan u marinayaa talo ugu dambeysay, uguma dambeysay, talo ayaan u dirayaa maamulka masaajidka, nimanka maamulka jooga. Maamulkana runtii haddaan ii sheego, xagga dowladda kama sharciyeysna, laakiin aan idhaahno maamulka masaajidka waxaan u marinayaa fariinta: shir ha ku degdegina waxba cidda masaajidka maamuli doonta, cidda maamuli doonta, laakiin inaad gogol u dhigtaan dadka xubnaha ka masaajidka, la casuumo dad, dadku meel kuma wada dhammaado, iyadoo la fadhiyo la taagtaagnayn in laga wada hadlo masaajidkan dhibka wixii keenay, sida looga bixi karo, sida loo wada noolaan karo. Cid waliba bal ha hadashee, dabeedna marka taa la helo ee dadku hadlaan ee lays cafiyo ayaa haddana loo gudbi karaa. Yaynu u maaragtay sidii loo maamul lahaa masaajidka mustaqbalka ayaan ku talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.